Macnaa markay sheekadan imaado, hadal ma u baahna, waxay u baahan tahay ficil ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad Dermaroller haystid, waxay kaloo u baahan tahay inaad saliidda haystid, waxay kaloo u baahan tahay inaad garfeed. Insha Allah bishan hadduu Ilaahay nafta nagu simo, macnaha oo bishan sideedaad ay dhammaato, insha Allah sagaalaad la gaaro, alxamdulilah, waxaan rabaa inaan isticmaalkeeda bilaabo. Timaha gaagaaban oo kale korniinkooda aada odageen way caawinaysaa. Fadlan isticmaala taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, aniga Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiya. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad isku dhiirigelisaan, idinka nafs ahaantiina jawaabaha macquulka isku siisaan, sida sharafta leh aad isku taageertaan. Aada ugu mahadsantihiin runaantii. Aniga way farxad gelisaa. Horta gaashaanbuuraan nahay. Almuhiimadeena waxay tahay, muhiimadda meeshaan usoo fadhiisto waxay tahay inaan iscaawino. Okay, haddaad idinka iscaawisaan iyo aniga isku midaan nahay. Waa ku faraxsanahay run ahaantii. Sida war waxaan arkaa commentiyo runta haddii laga hadlo macquul ah, aniga iga jawaab qurux badan, iga jawaab fiican, iga talo fiican, oo qofkii oo u baahnaa talada uu si fiican ugu qanco ayaan arkaa. Marka waa ku mahadsantihiin runaantii, waa arrin farxad leh maadaama aan fahanay inaan muhiimaddu ay tahay in lais caawiyo. Haddii lais caawiyo, wax walba way noo hagaagayaan, wax walba way noo hagaagayaan. Fadlan rag iyo dumarba waa arkay jawaabahooda, aaday u qurux badan yihiin, sida sharafta leh ay isku caawiyaan iskuna dhiirigeliyaan. Waa ku mahadsantihiin, Ilaaha mahadda iska leh. Akhyaarta dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, dee qof walba horta waxaa looga baahan yahay dadaal, dadaal looga baahan yahay. Qofna looga baahna fadhi iyo af. Hadduu hadal wax taraayo, dad badan ayuu wax u qaban lahaa. Macnaha markay sheekadan imaado, hadal ma u baahna, waxay u baahan tahay ficil ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad Dermaroller haystid, waxay kaloo u baahan tahay inaad saliidda haystid, waxay kaloo u baahan tahay inaad garfeed isticmaalaysid. Marka intaas ayay u baahan tahay, insha Allah biidni Illahi kariim. Taasna waa qof walba insha Allah wuu heli doonaa. Qof walba tan hadda dadka inta badan way wada haystaanba. Hadda maanta u malaynayo qof aan haysan inuu jiro wuu yaryahay, hadduu jirana wuu yaryahay. Ilaa iyo hadda qofka cusub oo kale maahan, laakiin inta kale labadan way isku haystaan. Waayahay, dardaarankayagana waxaa waaye, insha Allah, fadlan dhalinyaro 17 ilaa 25, fadlan iska dhaafa waxyaabaha madaxaaga aad marinaysid oo adiga dhibka ku keeni karo. Fadlan ka digtoonow, kana fogow, kana fogow, iska ilaali waxyaabahan dhaawaca ku keenayo, madaxaaga dhibaatada u geysanayo. Fadlan haddaad yartahay, isticmaal wax adiga ku anfacay oo dani kugu jirto, insha Allah waadna heli doontaa. Waayahay, taasi aan kasoo gudubno. Insha Allah mawduuceena aan u gudubno. Mawduuca waxa waaye wuu fara badan yahay. Aniga horta ahaanteyda haddaan ka hadlo, aniga mideyda oo shaksiyanba haddaan ka hadlo, waxaan oran lahaa fadlan insha Allah bishan hadduu Ilaahay nafta nagu simo, macnaha oo bishan sideedaad ay dhammaato, insha Allah sagaalaad la gaaro, alxamdulilah, waxaan rabaa inaan isticmaalkeeda bilaabo. Castor oilka ayaan rabaa inaan isticmaalkeeda bilaabo. Castor oilka ayaan rabaa inaan isticmaalkeeda bilaabo, aan ku daro mawduuca saliidda iyo ayada. Dee muhiimaddu waxay tahay wixii inaan aniga aan tijaabo ka war doono, sababtoo ah bidaarleyda waxay u baahan yihiin waxay ku qancaan ayay rabaan. Dhibna male oo aniga waxaan u noqonayaa dooligii wax lagu tijaabinayay ayaan rabaa inaan u noqdo. Dad badanaa sababtaas taas raalli ka ahba. Kuwa badan waxay dhahaan sakiin soo qaada, madaxa ku xir, anagoo ku arkayno. Okay, insha Allah waa gooni taas, waqtigeeda ha gaarto. Qofka macnaha siduu jecel yahay ayuu ka hadlaa, laakiin tan anigaa jeclaystay inaan bal ogaado waxqabadkeeda ayadoo tan la isticmaalay iyo taas haddii laisku daro waxyaabaha ka imaan karo, inaan insha Allah intaas aan tijaabadaas fiican aan ka qaado ayay noqonaysaa. Waayahay, taas waa meesheeda, arrintaasna waa arrin fiican, la socda. Laakiinse midna ogaada, dadka timaha bixitaanka u baahan oo timaha fiican leh, rag iyo dumarba isugu jiro, oo macnaha timahooda aan dhibaato kale qabin, googo iyo waxyaabahaas oo kale iyo timihiisaan ka cabanayo oo kale iyo timaha gaagaaban oo kale korniinkooda aada odageen way caawinaysaa. Fadlan isticmaala taas, tijaabiya. Aniga dad badan oo soo tijaabiya waa arkay, laakiin idinkana tijaabiya, idinkana tijaabiya. Fadlan haddaad heli kartid iibso. Marka taas aan kasoo gudubno. Aniga meeshaan la dagaalamayay meesheedii waa tanaa. Qof wada meela haysta soo maa. Ani hadda waxaad moodaaba tinteedii intaan maarata ilaa intaan bas, markay timo kasoo baxeen timihii kale kasoo horumareen. Laakiinse alxamdulilah soonahan waa soona is haysto, wuu soo buuxsamaya waqtigeeda markii la gaaro. Waqtigeeda Waqtigeeda markii la gaaro, insha Allah, deg deg ma jiro, orod ma jiro, oo iska soo buuxsama. Inkastoo hadda xataa saan dee aan meel walba ku mari karaa, alxamdulilah, wallahi maasha Allah, waay meel walba ku mari karaa. Keliya dee waxa ay haysato intaan yariista, intaana dee wax weyn maaha, laakiinse dermarollka fadlan ku raaxayso, fadlan ku raaxayso, yuusu kugu raaxaysan, macnaha yuusu kugu raaxaysan, ha isku dhaawicin ayaan ka wadaa. Qof walbana wuu isticmaali karaa, rag iyo dumarba wuu isticmaali karaa, rag iyo dumarba, sababtoo ah saliidan xataa midna ogaada, saliidan ogaada, ma loogu talagalin rag keliya. War waa rag iyo dumar, waa isku jir. Qof walba oo bini aadan ah ayaa loogu talagalay, waa bini aadan ayaa loogu talagalay. Haddaad fahmi kartaan, dadka bini aadanka ayaa loogu talagalay. Mida dhaca macnaheeda, dadka bini aadanka ayaa loogu talagalay. Waa Neo Hair Lotion, rag iyo dumarba way caawinaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Isbeddel fiican waa ka heli doontaan. Dee tii kale a idiin soo sheegayna, a idiin sheegayna, taasna aniga waa idiin hayaa qorshaheeda, insha Allah. Markay imaado isbedelka hadday keento oo fiican, isla markii horta waad arki doontaan intaan isticmaalkeedii waxeeda. Taas maaha inaan mar walba mataqaanaa kusoo celceliyo, laakiin insha Allah, wallahi dhalinyaro badan horta waxay iisoo qorteen magacooda ma aha. Walaalayaal, runta haddaa idiin sheego, saad u fakeraysaan waa si fiican, waa qiyaasta way fiican tahay in waxa lamala awaalona waa iska fiican, dhib ma jiro. De wixii laska qiyaasdo saas saasaan umalaynaya, wax macnaa kuma fadhido, dhibaato male, laakiin waa fikrada fiican. Midna waa idinka baryaa, haddaad wax fiican aad ku faa'iiday, la wadaag asxaabtaada, asxaabtaada la wadaag, taladaa ku faa'iiday la wadaag. Idinkana waxaa idinka codsanaya dadka commentiga soo qora oo u baahan tala in la siiyo, fadlan soo qor meeshaad joogtid iyo waxaad u baahan tahay. Ilaa hadda dadaan arkaa, ma aqaan, ma waxay u maleeyaan inay wada qoreen. Waxay kuwa wax soo qorayaan intee ka helaan, kuwa waxay soo qorayaan magaceed ay ku leeyihin. Marka magaca maxaa waaye? Ani dee dermaroll iyo saliidan aan gacanta ku hayaa, kee soo qoraa, labada kee u qoraa, marka ma ogaan karo, ma ogaan karo. Fadlan waxa waaye qofna wax ma ogaan karo. Marka insha Allah biidnillahi karim, laakiinse talada ugu wanaagsan oo ugu macquulsanna waxay tahay adiga nafsadaada inaad dhiirigelin ku suubiso, inaad dhiirigelin ku suubiso. Haddee baashaan aada kuu dhibtana, ay neerfa xanuun badan kuu kicisana, fadlan ka yara naso, ka yara naso, habeenkii u bedel, habeenkii oo kale u bedel, maalintii iska dhaaf. Laga yaabo meeshaan dad badanaa ku jiro, meeshaan waxaa ku jiro professora ku jiro, xildhibaanaha ku jiro, waxaa ku jiro oo kale dad oo macalimiina. Waa ku dhannahay meeshaan, hamoodina. War meeshaan waxaa naga maqan keliya madaxda wayna daawataa, ma hayna, ma fahante, resultaadkooda inay la soo wadaagaan after, before iyo after aan u baahannahay, insha Allah. Naftirkooda xildhibaano badan aan daawada aan saacidnaa, ma fahante. Beenaa moodaan idinka, beenaa moodaan. Xildhibaano koofi wadan jira hadda koofidii ma wataan. Xildhibaano koofidii oo wadan jiray, maxaa la dhahayay, koofida culimmada awal waxay xiran jireen, bidaari ku qaran jireen, hadda maxay usoo daayeen? Hadda alaabtaan iyo alaabtaan isku isticmaalaan, labadaan isku isticmaala oo meeshaan dad badan looga faa'iideeyey. Marka dhalinyaro badan way jiraan oo runtii macalimiina oo yaryar way jiraan oo isticmaala dermarollka. Fadlan hadduu maalintii uu ku dhibo, habeenkii u bedelo. Maalintii hadduu ku dhibo, habeenkii u bedelo, si mataqaanaa buuqa ardaydaada iyo adiga madax xanuun usan idii dhexgalin. Ilaan waxaa laga yaabaa maalinta keliya inala kulanto 1000 arday ah. Marka adoo intaas la kulmaayo, fadlan habeenkii u bedelo si aad uga nasasid subaxdii. Macnaha xoqitaanka saliidaada maaha, saliidaada marso. Marka aniga castor oilkaas waxaa rabaa inaan marsado saliiddaa markaan mariyo, saliiddaa markaan mariyo kadib ayaan rabaa inaan isticmaalo. Marka saliidan sida loo horta rollerka, akhyaare, insaan loo marsado qof aan garanayn ma jiraa? Horta qof aan garanayn ma jiraa insaan loo marsado rollerka? Macnaha dadka haystaan ka hadlaya, dadka haystoo kale haddaad haystaan, fadlan ha isku dhaawicin salxaha iyo dhexda. Dadka gadaal kugtaas bannaan tahay, fadlan kugtaas way fududahay ee isticmaal. Midna ogow, gacantaada isticmaal. Ani hadda markaan saa u isticmaalayo, waxaan rabaa meesha inaan u taagan, fahamta? Fiiri, meeshii aan howsha ka hay ayaan chance fiican u siinaya. Fiiri, chance waxaan rabaa inaan chance meeshii u hayso, aan la kala dhex gelin. Wallahi daacaddi haddaan idinkala hadlo, gacanta markaan saas ugu qabanayo waxay tahay, yes, aniga waxaan siinayaa chance fiican oo si fiican ay mataqaana cabir fiican ay ku hesho ayaan ugu talagalay. Hadda aniga halkaas meeshaasaan marinaya, intaasaan marinaya ayaa waxay iga ahayd mataqaanaa dee inta ugu baaba'san. Haddana way soo fiicnaatay, alxamdulilah, aad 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 ay usoo fiicnaatay. Marka taladeedu waxay tahay aan isgarab istaagno, aan isgarab istaagno. Midda kale, xoqitaanka markaad si fiican u xoqdid, 5 ilaa 6 daqiiqa xoqdid.
Oo la qabsatid saliiddan waxaa suubinaysaa. Dee dhib male adiga horta markaan ku dhahaya ha tirin, waxa waaye sababta dadka isku madax maaha. Ani haddaan hadda tiriyo, laga yaabay qof lix haba, sideed mar, 10 mar inay anfacdo. Yes, haddaa la tiris wixii fiftaasna wax weyn ma fahantay? Ilaa waad qiyaasaysaa, gacantaada waa garan kartaa. Baashaana 3 week dad bay waxay haysaa ka badan, 3 week ka badan dad bay haysaa, ma fahantay? Dadaa 3 week ka badan ay haysaa. Marka alxamdulilah, isbedelka si fiican usoo socdaa. Marka laakiinse Agosto, September haddii la gaaro, waxaan ku darayaa, waxaan soo gadanaya insha Allah biidnillahi kariim castor oil ayaan soo gadanaya. Labadaas ayaan isku darayaa, labadaas ayaan isku darayaa. Waa suubinaya castor oil iyo jojoba oil. Jojoba oil naga dhig, gooni naga dhig. Hadda castor oil waa castor oil waay. Taasaan tijaabinaya, hal xabaan tijaabinayaa, laba ma tijaabin karo. Marka insha Allah inaad fahanteen ayaan jeclahay.